Qaar ka mid ah haldoorka cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxil oo warbaahinta la hadlay ayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub ku eedeeyey inuu xidhayo xoolaha Somaliland iyo mid ka mid ah maxjarada Berbera, iyagoo sidoo kalena wasiirka ku eedeeyey inuu cid gaara u xaglinayo. Waxaanay fariin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxgaradkan iyo cuqaashan oo arrimahaasi ka hadlaya arrimo kale ayaa waxay yidhaahdeen.
Kaga hadlaynaa gobolka Saaxil arrin halkan ka taagan oo murug badan iyo itixaan badani ka jiro. Waxaan u sheegaynaa arrinkaa madaxweynaha. Madaxweyne, iyadoo doorashadii 60 casho ka hadhan tahay, haddana waxay u eegtay xukuumaddii Kulmiye iyo golahaagii wasiiradu in ay iminka sii gelayaan sheerar qasab ah. Arrinkaas wuxuu ku saabsan yahay labadan macshar ee Berbera. Dukaan nin leeyahay dukaan kale looma xidho. Wasiirkaaga xanaanada xoolaha ayaa kula galay sheer macsharana doonaya inuu xidho. Weligeedna ma yeelayno, haddaad og tahay iyo haddii aad ogeynba. Waxaan ku leenahay waxaa wax si dhaqsaa wax uga qabo. Fidmadan beryahan la deedeeyo Somaliland dhib bay ku tahay. Haddaad dalka joogin, madaxweynead ka maqantayna, iminkaanu kuu sheegaynaa wax ka qabo. Haddii kalena wax allaale iyo wax dee laysula hadha ayay jirin haddii laysku boobayo kuraasida.
Istaaginaa oonu ka hadlaynaa arrinkaa macsharka. Macsharkaa la xayiray. Macsharkaasi waa macshar horena u shaqayn jiray, waxqabadkiisii shaqaalihiisana wata. Arrinkaa lagu joojiyeyna waa arrin qalada. Waa in sida ugu dhaqsaha badan shaqadiisii u bilowdaa, loo soo fasaxaa. Midda kale, waxaan u sheegayaa wasiir Sulub, macsharada ma mid baa ayaad sheer ka qaadataa ood waxla leedahay? Miyaan ma ganacsigu xor ahayn? Waxaanu ku leenahay wasiir, Berbere ma qaadi karto muran iyo khilaaf. Waqti xasaasiyana waa lagu jiraa doorashooyina. Maanta waanu aragnaa inaad awooddaadu ku xidhay macsharkaa. Madaxweynehana waxaanu ka rajaynaynaa reer Saaxil barashar iyo culays gaara ayaa ka saareen. Dad badan baa u shaqo taga macsharka oo shaqadoodii halkaa lagu xayiray. Soomaaliyadana sheegayaana dee shaqo kuma lihin. Macsharkan weligii wuu jiray, waanu shaqaynayay. Waxaan rajaynayaa madaxweyne inaad arrinkaa hoos u eegi doonto.
Exporting oo ah inuu dibadda u dhoofino. Dowladdu waxay ahayd inay ku dadaasho ama ay ka howlgasho sidii ay wax kale u soo kordhin lahayd ama maxjaro kale u soo kordhin lahayd ama maalgashi kale waddanka u keeni lahayd oo shaqa abuur sameeya, ee may ahayn kuwii iminka yaallay ee la doonayay fursado shaqo inay abuuraan dhallinyarteenna iyo muwaadiniinta Somaliland inay ka xidho. Waxaa muuqataa wasiirku inuu kala jeclaystay maxjaro ka wada shaqeeya ama ka howlgalaa magaalada Berbera, isagoo aan hubsanin. Ganacsato ishaysa ayaa dhinac war u geeyey brobagandaa. Wasiirku isagoo aan waxba hubsanin ayuu si fudud u xidhay ganacsiga intaa leeg aynu arkayno ganacsigaasu baaxadda uu leeyahay ama qiimaha uu ku fadhiyo maxjarkaasu. Mana hawl yara in business intaa leeg ama ganacsi intaa leeg si yaroo fudud laysaga xidho ama loo baangareeyaa. Wasiirka xujada hortaallaa waxa weeyaan aanu halkan ka weydiinaynaa, wasiir, maanta laba arrin baa mid kuu yaallaa: inaad maxjarkaa si deg deg ah, adoo markii hore si deg dega u xidhay, inaad iminka si deg dega xorriyaddiisii ugu soo celiso shaqo oo uu dib u bilaabo shaqadiisii, bulshadana aad la wadaagto caddaymaha aad u hayso maxjarkaa iyo waxaad ku sababaysay xidhitaankiisa.
Halkan kaga hadlaynaa gobolka Saaxil macsharka Abayaasir oo hore dee u shaqayn jiray oo si deg dega loo xidhay. Arrintaasi waxa weeye kacdoon iyo buuq ayay ku keenaysaa gobolka Saaxil. Shaqaalo badan baa ka shaqeeya. Waxa weeyaan si dhib yar baa wasiir Sulub shaqadaa ayuu u joojiyey. Waxaanu aqbalanana ma aha, qaadanna kari mayno. Wixii waxaanu sheegaynaa madaxweynaha arrintaa wax laga qabto. Haddii laga qaban waayo, annagu wixii ka dhacay shaqo kuma lihin gobolka Saaxil iyo macsharada.
Waxaanu isugu nimi maanta odayaal iyo waxgarad beesha Saaxil ka tirsan iyo cuqaalba. Waxa na soo kiciyey arrin aan u qaadan weynay oo lama filaana, arrinkaasoo ah macsharkii Allaayasir oo si deg dega wasiir Siciid Sulub isaga xidhay. Arrinkaasina wax aanu qaadan karno ama la qaadan karo ma aha. Waxa weeyaan tartan ganacsibaa adduunka ka jira, gobolka ka jira.
Awalba ganacsigu waa xor, waanu tartamayaa. In macjarka intaa leeg ee maalgashiga intaa leeg sameeyey ee macjarada kaleba uga soo horreeyey waddanka in aad yar la xidho iyadoon wax alla wax lagu sababeeyey jirin, waanu arrin aanu aada u qaadan weyne weeye. Waxaanaanu wasiirka iyo madaxweynahaba leenahay, awalba Saaxil cadaadis hore ayaa saarnaa oo dhaqdhaqaaqeeda iyo shaqaalaheeda iyo maamulkeeda iyo ganacsigeedaba saarnaa reer Saaxil. Dee maanta haddaa kana kusii daraysaan, dee waa arrin hore laydinka bartay, laakiin waxaanu leenahay arrinkan duub uga noqda. Wakhti doorashona waa ku jirtaan, waxyaabaha khaladaadka noocanana waa samaynaysaan. Macjaradu ha idiin sinaadaan, macjarkaa xorriyaddiisii iyo shaqadiisii ha loo soo celiyo. Bulsho fara badan oo reer Berberaabaa macjarka ka shaqaysa. Shaqa abuur baynu eegaynay ee kolbaa albaab la iska xidho si yaroo dhib yar iyadoon wax alla wax lagu sababeeyey jirin, dadka reer Berber ma qaadanayaan, mana qaadan karayaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.